Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono af Soomaaliga iyo horumarka lagu sameeyo ama barashada afka Soomaaliga iyo horumarada laga sameeyey. Waxaa barnaamijkeena gaarka ah caawa diyaar marti inoogu ah Professor Daahir Maxamuud Xadi, oo ah nin saxafi oo weyn oo in badan kusoo dhex jiray saxaafadda, islamarkaana ahaa professor afka Soomaaliga wax ka dhiga Jaamacadda Camuud muddo dheer oo ku siman ilaa 20 sano. Daahir Maxamuud Xadi, kusoo dhawo barnaamijka.
Batri, aad baad umahadsan tahay.
Daahir, waxaa jirtaa afafka Soomaaligu in afafka oo dhammi inay leeyihiin hanaan iyo maxaan dhahday xeerar la maro. Intaynaan markaa horta marka hore gaarin afka Soomaaliga, maxaad ka samaysay oo daraasaada?
Af Soomaaliga waxa weeye, aan waani kuu sheegay, La Foole markaan ka baxnay, yani La Foole markaan galay, majorkaygii ba af Ingiriis bu ahaa, minorkaygiina Soomaali.
Waa gartay.
Markaa macalimiinta English majorka, Soomaali minorka aad bay u tira yihiin.
Waa gartay.
Aad baan u tira yarnahay iminka xilligan noole.
Waa gartay.
Markaa si cilmi aan u baran jiray.
Waa gartay.
Oday aada cilmi baadhisi ku sameeya, Xaji Raabi, ayaa noo dhigay.
Axmed Xaaji Raabi.
Muse Galaal, Caraale, Gaariye, raggaasaa meesha noo dhigi jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka haddii Alla ku roon yahay, afka Soomaaligu berigaasaa dee dabagalayba oo baaristiisii shaqada waa inoo dhocdo oo waxaan ka bilaabay dugsiyada sare inaan ka dhigo, intaanan ka dhigin jaamacadaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka af Soomaaligu waa af hodana oo aada qaaliya oo da'weyn.
Waa gartay.
Marka waaqiyo dee waxii markii diimihii hore Ereyga waaqay Qur-aankana ku jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waqayo waaqay.
Aad iyo aad.
Ya iyo erey badan baa ku jira.
Laa Waaq walaa naasir.
Leh alle iyo lehi way soo galayaan.
Waa gartay.
Marka waa af qaaliya.
Luqo qadiima.
Marka rag fara badan baa wax ka qoray.
Waa gartay.
Raggaa wax ka qoray baa la xigtaayoo la eegaa. Marka waxa wax ka qoray inta Soomaalida wax ka qortayna way badan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin marka ajanabiga nin la yidhaahdo imika af Soomaaliga ka dhiga jaamacadda Ingiriiska ka dhiga, Martin Owen, gabayda Hadraawina turjumay, ayaa aada iyo aada u baadhay oo Soomaaligu uu ku takhasusay moogta uu dhigaaba jaamacad buu ka dhigaa Ingiriiska, in af Soomaaligu xoog leeyahay, af qadiimi yahay, hodan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninka la idhaaho isaguna Kabji ee Ruushka ah ayaa qoray.
Waa gartay.
Wuxuu isbarbar dhigay isagu maahmaahaha luqadda weyn ee dadka inaga dee kan 10 milyan baa ku hadla af Soomaaliga ama 20 milyan Laakiin 150 milyan midka ay ku hadlaan Ruushka waxaa ka maahmaahyo badan af Soomaaliga.
Waa run. Ayaa ku hadla. Boqol iyo dheeraad. Aad iyo Waa gartay.
Kaasi wuxuu leeyahay
George George Capji waa qoray.
150. Wuxuu leeyahay 15,000 oo mahmaahood.
Waa gartay.
5,000 oo mahmaahood baa Soomaaliguna leeyahay.
Waa gartay.
Ayuu qoray.
Waay.
Marka waxay isku bah yihiin oo waa Hamatig. Hadday caruurtii Nebi Nuux marka laga eego, Xaam iyo Saam.
Waa Xametic.
Waa Xaam baana weynaa oo Saam ka weynaa.
Waa gartay.
Marka Carabigu waa Saam, luqada Xabashku waa Samatig, Hibrigu waa Samatig, Urdugu waa Samatig, waa Hamatig af Soomaaliga. Marka waxay isku bah yihiin Oramada.
Waa gartay. Cushitic.
Waa Kushitiga weeyaan oo Oramada iyo iyo Canfarta iyay isku mid yihiin.
Cushitic, ahaa. Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaa halka marka la qoray imsuu qoran yahay af Soomaaligu.
Qowmiyadan Afrikaanka ah waxaan ahayn oo Kushitiki ma jira?
May, kuwa Soomaali garan dhawi jirayaane.
Waa gartay.
Taana waxay parts of adduunka ayay joogaan.
Waa gartay.
Marka waxa weeye markii af Soomaaliga la qorayna waa iska dhow yahay.
Waa gartay.
Af Soomaaligu markaa wuxuu ahaa af aada u adagoo xeerkiisa iyo sharcigiisuna dowladdii geedka ayaa lagu isticmaali jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka sharciga sidee loo odhan jiray? Korka laga qaban jiray.
Waa gartay.
Waxyaaba loo qabto, ha waxaa loo qabanayaa. Marka waxaa loo odhanayaa wixii marka lagu dhahdo ma milad baa mise waa marag, ma tix baa mise waa tiraab, ma dhiig baa mise waa dhur, ma beer baa mise waa bar, maxaa dee xaraf raaca loogu sameeyaa?
Waa gartay.
Gariiga caynka ahaa.
Si aan loo Aad iyo aad.
Si aan loo ilaawin. Afka caynka ee oralka ah ee ilbaxa ee adag.
Ee sharcigana ku dhaqma, sharciyadaysa korka laga hayo, gabaygana korka laga qabto, waa adiga arkay.
Arrimaha garta marka la eegayo, waxaa la odhan jiray ma Waa run, ma milad.
Ahaa. Dee kelmaday leedahay. Waxay leedahay gar adag, gar maslaxo. Maayo gari laba nin kama wada qosliso.
Aad iyo Aad iyo
Hadday gar cadaawo tahay oo gar adag ay tahay, laba nin kama qosliso.
Aad iyo
Waxa weeyaan win lose process baa la yidhaha.
Win win.
Win lose process.
Waan gartay.
Gar maslaxana waa maxay? Win win process.
Waa gartay.
Waa la isku maslaxay, waa dadkan kala maarmin, waa reerka xaaska isqaba, waa dadka ehelka, waa dadka rixinka ah.
Gorgortankii compromise-kii oo kale.
Marka yani marka wuxuu Ku leeyahay gabayada lagu ammaano geela iyo ciidda ka badan ee korka laga qabanayo, gabayada lagu ammaanayo fardaha iyo ciidda ka badan oo lagu qabanayo, gabdhaha lagu ammaanayo gabdhaha ayaa markaa intaynaan taa u gelin.
Waa gartay. Intaynaan Waxaan doonay bal ereyeynta iyo halka ay ka bilaabmayaan qodobadii.
Waxaa Waxaan kaga bilaabayaa ereygu horta waxa weeye af waxa weeyaan waa wax hodana. Waxaa qaniimadda waa nimco.
Waa gartay.
Nimcadaa Ilaahay cid kale ma siin.
Waa
Bini aadamkuu ku maamusay.
Waa run.
Ay.
Waa run.
Aadana malaa'igtii imtixaanka luqadu kaga badiyey.
Waa run.
Arraxmaan baa sheegaysa, callamahu lbayaan yuu Ilaahay baray.
Callamahu albayaan. Washamsu walqamaru yasjudaan.
Soo maad garan? Marka waa nimco gaar Ilaahay u siiyey hadalku bani aadamka.
Aad iyo aad.
Marka laakiin xeer baa xukuma.
Callama alaadama asmaa'a kullaha.
Waxa weeyaan xeer baa xukuma.
Waa gartay.
Luqadii xeer baa xukuma, sida golahani, golaha sharci dejintu ay xeerar sida u fadhiisanayaan, habku u shaqaynaya sharci dejin au yahay ummadda qaran oo kale.
Waa gartay.
Dowladda xeer baa xukuma maaha?
Waa run.
Ay ku dhisan tahay.
Xeer bay ku socotaa.
Luqadina xeer bay ku socotaa.
Waa gartay.
Marka waxaa jira xeer caalamihii ma jira oo luqadu ay leedahay oo weedhaa lagu dhiso?
Waa gartay. Waa gartay.
Haa, wuu jiraa.
Waay.
Waata annagu iskuullada ragga waxaan imika inta badan la hadlayaa dadkan iskuullada galay.
Aad iyo aad. Xeer caalamiyaa jira.
Haa, caalamiyaa jira. Dadkan iskuullada galay baan la hadlaya iyo macallimiinta af Soomaaliga dhiga ee afgaranaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa xeerkii waxaa jira yeele falla yeele.
Waa gartay.
SVO, subject verb object.
Subject, verb and object.
Yeele falla yeele.
Sentence-ku siduu ku samaysmaya.
Yeele falla yeele. Ayaa Falla yeele.
Yeele falla yeele.
Marka taasi buu af Ingiriiskii qaadanaya, af Talyaaniga qaadanaya, af Ruushku qaadanaya.
Waa gartay. Ficil, Faacil iyo mafcuul.
Mafcuulu bihi ayuu qaadanaya. Af Ruushku universal languages oo dhan baa qaadanaya.
Waa gartay.
Xeerkaasa ka dhexeeya.
Waa gartay.
Ya.
Aye.
Ma moogtahay Cali baa cunay, Cali baa qoray buugga.
Cali Sax.
Cali baa qoray buugga. Caashaa karisay baastada. Saasay noqonayaan.
Axmed wuu tegay iskuulkii.
Ha, kawdhe Soomaaliguna wax cajiibkii hadduu doono viguu soo horreysiinaya.
Waa run.
Idaa buu ka odhanaya.
Waa run. Waa run.
Marka idaa id waa objectkii, tanna waa verbkii.
Waa run. Marka
Marka faacilkiina damiir mustatir taqdiiru qaa'ib weeyaan, wuu maqan yahay faacilkii.
Faacilkii.
Marka waxa weeyaan waxay leedahay waxay dadku inay bartaan ay tahay, maadaama inan kastoo iskuul ka soo galay iyo nin kaloo kastoo ilaa iyo 40kii iskuul soo galay oo Soomaalihii uu garanayo saddex qodob inuu af Ingiriisigu leeyahay.
Aad iyo Waa gartay.
Saddex qodob.
Waa gartay.
A iyo an iyo Da buu leeyahay.
An iyo da. Waa run.
Dee af Soomaaligana toddobuu leeyahay.
Toddoba.
Toddoba ayuu leeyahay.
Aye.
Oo markaa muxuu faa'iideeyaa?
Maxay kala yihiin marka?
Toddobadii maxay yihiin? Waxa weeyaan a moogtahay oo dayax, dayaxa.
Dayaxa.
Dayaxa waa dayaxa. Saca.
Sac, saca.
Saca waa raacaya.
Waa run. A baa raacaysa.
Ma garanaysaa? Ha. Ragga.
Rag.
Ga baa raacaysa. Ninka. Saddexda ay waxay raacayaan wixii laba.
Aad iyo aad.
Usha way dhadig tahay. Hasha, shadii.
Sax.
Moogtahay waa afartii kale.
Aad iyo aad.
Farta.
Waa Articles, waa articleskii raaciyay.
Lo'da. Lo'da.
Sax.
Guryaha.
Guryaha.
Afartayna.
Aad iyo aad.
Sha iyo ta iyo da oo fartiya.
Aad iyo aad.
Oo lo'diya. Oo rida. Ya.
Sax.
Wax ma garanaysaa guryaha.
Sax.
Afartayna waxay raacayaan, waxay ku biirsamaan oo waxa weeyaan waa qurub dabagale.
Sax.
Xagga dambe.
Waay.
Ladh weeyaan, kab xagga dambe ka raaca.
Waa gartay.
Suffix ayaa waa Greek.
Waa run.
Suffix iyo prefix bay kala noqdaan.
Waa run.
Suffix baa Soomaaliga suffix buu noqdaa.
Xagga dambe. Waa gartay.
Waa gadaal raace.
Gadaal raace.
Wala gadaal dabagale.
Waa gartay.
De maxay ku baxa? Suffixation, prefixation ama horgelin iyo dabagelin Ayuu noqonayaa.
Sax.
Marka toddobadaa marka waa inuu haddana qofku bartaa, marka daama farta la qoray iminka dhowr iyo toddobaatankii, waa inuu haddana bartaa haddii Alle kuu roon yahay toddobada xarafee laban laabma.
Waa gartay.
Oo isaguna sharci baa hagaya.
Waa gartay.
Haddii uu shaqal gaabani ya curi, shaqal gaaban baa ra'dii ka horeeya, shaqal gaaban ka dambeeya curi.
Sax.
Taana waa laban laab buu noqonaya.
Sax.
Kulan ya talo waa inay shaqal gaabanina ka horeeya, shaqal baa gaaban ay ku dhammaatay kelmaddu.
Waa gartay.
Ereyguu laban laabmaya.
Waa gartay.
Toddobada xarafee noqda ee ba'da iyo da'da iyo ra'da iyo ga'da iyo la'da iyo ma'da iyo na'da, toddobadaana waa la iska ilaaliyaa.
Markay kelmad soo galaan bay laba laab.
De haa.
Sax.
Oo markaa sharcina sharci baa hagaya.
Waa gartay.
Xeer baa hagaya.
Waa gartay.
Markaa waxaad u tegaysaa maxay codayni tahay, phonetics.
Horta ereyintii
Ma phonetics ka horeeya?
Sax.
Codayn baa ka horeysa.
Codayn baa ka horeysa.
Hadal waa cod.
Waa run.
Codkiibaa xaraf noqda.
Waa gartay.
Codkiibaa erey noqda.
Waa gartay.
Codkiibaa macno yeesha.
Waa gartay.
Marka codayntu waxa weeye, anagu waxaanu baranay codayntani makhaarij alkalaamka, tajwiidka weeye.
Sax, sida tajwiidka Qur'aanka, maqaarijalka.
Ya, ha. Marka ba baad taqaanaa ma? Ba waa shibane dabne codlaawe.
Sax.
Ba waa shibane dabne codle.
Waa afka dibnaha Waa run.
Dabnahay ka soo baxaysaa. Voicedna weeyaan.
Aad iyo aad.
Codle markaan ku leeyahay waa maxay? Voiced.
Waa run.
Tii bila codle, voicelesskana codlaawe baan odhanayaa.
Waa gartay.
Ta waa shib caarada carabkaaga ayaa ciridka qabanaya.
Waa run.
Shibana caara carab.
Shibana caara carab.
Caara carab codlaawe.
Waa gartay.
Si yar baa fudud ba usoo baxaysaa.
Waa gartay.
Ya ga waa shibane langarax hoose Codle.
Waa run. Waa gartay.
Ya.
Sax.
Shaqaladoo dhani iyo wa waa shibano dalqa codle.
Waa gartay.
Fa waa shibano dabna codlaawe.
Ca.
Ca waa shibano dalqa codle.
Waa gartay.
Waxaa saasaa tajwiidkiinoo kaa.
Xa.
Ereyga xa waa shibano dalqa codle.
Waa gartay.
Waa voiced.
Aad iyo aad. Aynu ka gudubno
Mar codayntu maxay tahay codkaasi? Waxa weeyaan 21-ka shibane iyo 10-ka shaqal iyo ka gaaban iyo ka kale oo xarakadii ah ayuu ka samaysan yahay 31-ka.
21 shibane Sax. Waa gartay.
Af Ingiriiska muu ka samaysan yahay? 26.
26.
Af Carabiga mise xaraf buu ka samaysan yahay? 27.
27 xaraf
ayuu ka samaysan yahay. Ma garanaysaa? Laakiin codka haddana waa ka duwan yahay.
Aad iyo aad.
Af Ingiriisku mise cod buu leeyahay?
Wuu isku dhex jiraa.
44 cod buu leeyahay.
Waa gartay.
Codkii iyo 26-kii calaamadood way kala duwan yihiin. Marka af Soomaaligana codadkii 31-kan aan naqaano iyo hamsada waa 32.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Stresska ta lagu qabto waa markaa dhowr iyo soddon buu leeyahay calaamadooda codka.
Waa gartay. Oo codka.
Ha, wadiga ma aan waxaa lagu dhahaa IPA, haddii lagu dhahaa International Phonetic Alphabet.
International Phonetic.
IPA yaad oranaysaa, International Phonetic Alphabet, waa habka caalamiga ah alfaaba'da caalamiga ah.
Alphabetica.
Ee caalamiga ah.
Ee caalamiga.
Waxaa jira guddi dhan oo caalami oo international oo UN-ta fadhiista oo erey xaraf hadduu imika ku soo kordha af Soomaaliga waa la baadhaya, international buu noqonaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Guddigaasa ka shaqeeya.
Sax.
Marka waa intaa marka la dhaafo codayn, erey markuu codna noqdo, calaamadna noqdo, calaamad kastaa waxay u taagan tahay. Marka carruurta waxaad leedahay haddii xarafka lagu sameeyo shibane shaqal shibane.
Aad iyo aad.
Ma haddii lagu sameeyo shaqal shibane, haddii lagu sameeyo, bal ereyga ku sameeyo shaqal shibane.
Shaqal.
Shaqal shibana waxa maxaa ka mid a? Ur baa ka mid a, af baa ka mid a, il baa ka mid a, ur baa ka mid a.
Waa run.
Shibane shaqal baa lagu sameeyey.
Waa shibane.
Ha, haddana ereyada xarfihii dee waxaad isla fahamsiinaysaa codka iyo calaamaduhu say iskugu dhigmaan.
Waa shaqale Aad iyo aad.
Markaasaa leedahay shibane shaqal shibane ku samee, waa wan, waa lax, ya.
Sax.
Waa bir, waa san. Maxay ku samayseen? Shibane shaqal shibane.
Waka.
Marka xeer baa xakuma ereyada oo sameeya.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo ka shan codlaha. Iminka waxaan sheegnay hal codle, laba hal codlayaal baan ku samaynay, laakiin laba codlayaal, saddex codlayaal, afar codlayaal, shan codle.
Sax. Laakiin Dhalinyarta imika marka la eegayo shaqal iyo shibane inaanay kala garan baa laga yaabaa. A, E, I, O, U, kuwaa waxaa la idhahdaa.
Halkaa hadhaafina Fariid baa tahay. Waxaa jira guddigii ugu horreysay af Soomaaliga saabsan, arrin inaan ku dara weeyaan oo iska barbowsala.
Aad iyo aad.
Waxaa jira raabina macallinkaygu wuxuu qoray shan buug buu qoray. Buugta ha la aqriyo.
Waa gartay.
Wuxuu ka qoray codaynta, wuxuu ka qoray ereyeynta. Xaaji Raabi magaalada yaalaan.
Sax.
Ereyeynta, weedhaynta ayuu ka qoray.
Sax. Waa gartay.
Marka waxaa jira ereyeynta xarfiha xarafka ay ka bilaamaan iyo codadka isku tegay.
Aad iyo aad.
De waan naga sheegnay 31 cod, 31 calaamadood iyo codadkii u taagan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxa af Ingiriisiga way isla qoran yihiin, 26-ka codba Isla qoran yihiin, isku dhex jiraan.
Way isku dhex jiraan. Waa run.
Af Carabiguna waa isla qoran yihiin.
Isla qoran.
Af Soomaaliga waa la kala qoray.
Waa run.
Dee guddigii berigii dowladihii baa iska dhacay.
Aad iyo aad.
Akademiyadana ma jirto.
Waa run.
Marka waxaa habboonaan lahayd inaan laysku dhex qoro.
Sida ay caalamka isugu qoran yihiin.
Caalamka isku qoran yihiin.
Waa gartay.
Taasina waa proposal ra'yida haddii laynaga qaadanayo.
Waa gartay.
Barnaamijkeena kusoo jeedino.
Aad iyo aad.
Intaa waxaa weydiinaysa war ereyeyntaa ku xigay, erey muxuu yahay?
Ereyeynta
Erey wax xarfo isku tegey. Waa xarfo si isku tegaan imika lahaa. Eb iyo af. Midda kale, af Soomaaliguna cajiib waxa lagu garanaya ma jiro af leh laba xaraf, hal cod, ereye macnalo hal cod leh. Il, af, ya.
Sax.
Ur.
Sax.
Orta, qaylada.
Horta qaylada.
Afafkii way ka dhammaatay laba xaraf, an iyo de anta. Anta waa iyo bay tahay, mogta.
Waa run.
Andaboy. Laakiin way ka dhammaatay afafka, ma garanaysaa, laba calaamadood oo micno leh.
Laba kelmad, laba xaraf.
Laba xaraf oo micno leh.
Sax.
Oo sida il iyo ur iyo af.
Waa run.
Sidaa u lehi.
Waa gartay.
Af Soomaaligay ku badan yihiin oo afafkii gaboobay ee hore Ee quruumihii hore ku hadli jireen.
ayay ku badan yihiin. Aad iyo aad.
Dee dadba dad bay ka dhaxlaan afkee. Afkuna maaha qolo ma sheegayo. Afku waa hadalka laysku kaasi.
Carabiga maan laga heli karin laba xaraf oo macno keenaya?
Sian looga helay, waa laga helaya. Ma de Carabiga ma helaysa.
Carabigoo kale.
Ha, way yar tahay.
Biriga marka laga hadlayo yani.
Dee kaasuu ka badan yahay bir, waa saddex codle weeyaan.
Waa ba iyo ra keliya.
Ma waa saddex codle. Berri baa loo akriyaa.
Waa gartay.
Codkaa la eegaya.
Waa gartay.
Hay, ma laha waxay kaas.
Af Ingiriisigu male?
Ma laha.
Waa gartay.
Marka waxa weeye waa afafka da'weyn baa sameeya.
Waa gartay.
Waxa isku dabeecad weeyaan. Shiinaha iyo af Soomaaliga imika meel bay wada degan yihiin? Ma wada deganin, kala af baan nahay. Warkaa waxaa la isku eegaa dadkan afka bartay universal languageska ya. Iminka inta 21-ka shaqal af Ingiriiska sa'da mooyaane gebi waan iskaga mid baana.
Haddaan ku yar noqono Halkaa carabiga haddaan ku yar noqono, kelmaad badan baa ku jira oo laba xaraf Sida xalimaa, sida far uu cararay oo kale, farra oo ma garanaysaa.
Af Carabiga. Dee inaga mara innaga. Taas waa baas iyo fal amin bay ku xidhan tahay.
Waa gartay.
Amintaad ka hadlaysaa. Amin iyo maynaan tegin be.
Aad iyo aad.
Iminka waa ere muxuu ka samaysmaa baan taaganahay.
Waa gartay.
Ukaadi, amin ha inoo gelin.
Waa gartay.
Ere muxuu ka samaysmaa?
Way.
Tii kale iminka Shiinaha taasaa cilmiga Af Soomaaligii halkay iska sawaabiyaan af Shiinuhu?
Sax. Af Shiinuhu.
Waa thematic language.
Waa gartay.
Themeka waxa shayga laga hadlayo ayay soo horreysiyaan.
Aad iyo aad. Themeka.
Haa.
Waa gartay.
Gacantay xanuunaysa.
Waa gartay.
Sankay xanuunaya, ilig baa iga dhacay, lugtay xanuunaysa, kaba ya.
Waa run.
Cuntada ii keen, acdiinida ma horreynaysa.
Cuntay sii.
Da shaygaa la horreysiiya waxa laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Af Carabiguna afka Siinuuna waa thematic language, waa sidaas.
Waa thematic.
Halkaasay grammatical behavior, dabeecad naxwe ayaa ka dhaxaysa af Soomaaliga iyo af Shiinaha.
Aad iyo Aad Waa gartay. Waa gartay.
Intaa haddii laga tago, ereyntu annaga sheegna waa ereyntu waxaa sheegta xarfaha isku tegey.
Isku tegaya.
Laakiin markaa weer baa jirta.
Waa gartay.
Ya, Cali baa tegey Burco, Jaaca baa qoray buugga.
Waa sentenskii.
Sentenskii.
Waa gartay.
Waa ereyo isku dhanoo yeele iyo fal iyo la yeelale.
Jumla mufiida, jumla mufiida.
Ha, markaa mid falkuna ilaa lix nooc buu noqdaa.
Waa gartay.
Cali waa wiil, kaasi waxaa la yidhaha linking verb.
Waa gartay.
Ya, markaa mid kale waxaa la yidhaha fal gudbe.
Waa gartay.
Cali baa cunay baastada. Waa fal gudbe.
Aad iyo
Fal gudbe, Cali baa ciyaaray.
Waa gartay.
Fal madgudbe. Toddoba noocaasuu leeyahay. Haddana falalka uu yeelanaya qaabka waa isrogroga.
Aad iyo aad.
Isrogroga de ereyga.
Waa gartay.
Marka
Waxaa jira caalam luqaadka kale in la yidhaahdo wuxuu leeyahay laba object, tusaale.
Waa aniga kuu sheegayay, laba la yeela qaatay maana kuu sheegin.
Macallinku wuxuu bixiyey, wuxuu siiyey ardayda cashar.
De waan kuu sheegay saa Faaduma waxaan siiyey Faadumo lacag.
Faadimo, waxaan siiyey Faadumo Lacag.
lacag.
Waa laba object baa ku jira.
Dee waa saasoo waxa weeye.
Aad iyo
Waa ditransitive.
Aad iyo aad.
Waa fal laba jeer gudbo baa la idhaa.
Waa gartay.
Iyo fal ma gudbe. Ditransitive, intransitive.
Aad iyo aad.
Waxaana sidaa waa isku
Object and direct object.
Ha, waxaasoo dhani luqadihii waxaan waa isku wada dabeecad.
Waa gartay.
Laakiinse waxaa loo tagaa, haddii Alla kuu roon yahay, waxaa anaga weerayntiina waa naga sheegnay.
Weerayntii.
Weerayntu waa
Waa sentence-ka marka la sameeyo, sidoo jumla mufiida loo sameeyo.
Marka ardayda waxaan faa'iideynaynaa waa aniga markaad weer sidaa u qortaan, waxaa iyaduna muhiima inaan sumadaha, astaamaha
Aad iyo aad.
Punctuationka iyo astaamaha la yidhaha punctuationka ninka waxaa maxaad luqad ka baranaysaa luqadda af Soomaaliga?
Ahe.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa dadku habqoraalka inay ku bartaan.
Hab qoraalka inay
Habqoraalkii weriyihii qoraal toolmoon inuu qoro oo saxa Oo markaa markuu ereygu waxaa jira sumado dhammaadka lagu qoro.
si punctuation uu u saxo.
Hadduu hadalku joogsiga halkee lagu qoraa? Hadal markuu dhan yahay oo macno buuxa leeyahay halka u dambaysa ayaa lagu qoraa.
Markuu dhammaado Waar. Waar.
Ya? Cali ayaa saaka iskuulkii tegey, halkaasu joogsi.
Aad iyo aad.
Cali muu tegey iskuulkii, calaamad su-aal xagga dambe ku dhacda.
Aad iyo aad.
Wah ya waan ku jecelahayba, wah waan yaabay, waan ku jecelahayba igu tidhi.
Aad iyo aad.
Calaamad la yaabka saddexdaaba xagga dambe ku dhacda.
Cajiibka.
Haa, hakadku waxay kala saartaa wax liisa oo isku taxan, Cali iyo Faarax iyo Cumar iyo Nimcaba ya. Cali,
Cali, Faarax, Maxamed iyo Cali.
Iyo Nimco ayaa iskuulka fasalka jooga maanta.
Aad iyo aad.
Halka waa saasaa moogtahay.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Oo mar walba la odhan maayo Cali iyo Cumar iyo la odhan maayo. Waa Cali, Cumar oo wada hakad u dhexeeyo.
Aad baan kuu aad baan kuu jecelahay.
iyo
Sidaa waxaa tidhi siraad baa saaka saa igu tidhi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa koloma la yidhaha. Markaa dadku ha isticmaalaan. Haddiiba full stop iyo coma iyo ay kala yeelo weydo joogsi iyo calaamad su-aal, weedhii su-aashahayd, dee taayina qurux ma yeelanayso si aad ugu shaqo tagto.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Afka waxaa lagu baranayaa qoraalka.
Waxaa kaloo jira marka aynu ka tagno dhismaha afka Soomaaliga iyo howlihiisa aan bilowga ah, markaynu ka tagno afkii ama hadalkii wuxuu u qaybsamaa laba: tiraab iyo tix. Suugaantana waad ku wanaagsanayd. Bal tiraabta maxaad iyada ka tilmaami kartaa?
Marka Imika waxa weeye tiraabta waxaan waanigii sheegayay, tiraabta waxaanu ku sheegaynaa in dadku ay bartaan qoraalka toolmoon ee naxwiyan, sumadihii ereygii iyo erey xulashadii.
Waa sax. Aad iyo Aad iyo
Qoraalka toolmoon weriyaha qora ee qoraalkiisu saxsan yahay, ardayga oo imtixaankiisu u dhigaya oo ku shaqaysanaya.
Aad iyo
Marka skillka writingka iyo qoraalka in la bartaa fiican iyo akhriska.
Aad iyo
Waayo qoraa kastaa waa akhriye, akhriye kastaana waa qoraa.
Waa run.
Marka horaan tix iyo tiraab beri dhowo markii af Soomaaliga lasoo saaray iyo akademiyadu soo saareen, ay yidhaahdeen maxay literature, ereyga la yidhaahdo suugaan ayaa berigaa lasoo saaray.
Waan gartay.
Ereyga suugaanna wuxuu taagan yahay literature. Literaturena imse u kala qabsanaysaa? Poem iyo prose. Prosetiina waa tix, poemkiina waa tiraab.
Waa gartay.
Marka Poemkii baa tixa.
Poemkii baa tixa. Tiraabtiina waa
Prose weeyaan. Waa prose oo noveliska marka la qoray wax oo dhan, Short storieska marka la qoro, sheeko gaaba baa sheekooyinka quruxda badan ee weji qoroo kale marka la samaynayo.
Waa sax. Waa tiraab. Waa tiraab.
Marka dadku si ay nimanka weriyaasha jiilka kaa yar adiga adigu si fiican baad u qortaa, waxaan u faa'iideynaynay iyo ardaydaba iskuullada dhigata inay qoraalka iska xajiyaan.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Hab qoraalka lagu shaqo tagaa, page baad yeelanaysa, pageka qoraalkaagu hadduu fiican yahay, haddaad cilmi baadhis samaynayso, wax kastoo aad baadhayso waxyaabahaasaad ku dabaqaysaa.
Waa sidaa. Aad iyo aad.
Taasaad ku dabaqaysaa si qoraalkaagu u fiicnaado.
Waan gartay.
Marka sheekaad ku curinaysaa sheekadan oo waxaad odhanaysaa imika maxaan
Aad iyo Tiraabtii.
Maxaan tiraabtii tiraabtaan kuu bilaabaya.
Aad iyo Waa gartay.
Boqorku geesuu lahaa.
Tiraabtii.
Marka tiraabtii waxaan u sheegaynaa inay sheeko raadiyaan.
Aad iyo aad.
Sidaa minka weji oo kale sheekada buuggiisu looga iibsaday.
Aad iyo aad.
Boqor baa geesa lahaa.
Waa gartay.
Imka tiraabtaan ku sheegaya.
Waa gartay.
Boqor baa geesa lahaa. Boqorkii geesaha lahaa wuu iska qarsan jiray.
Wuxuu ku noolaa halkaa. Wakaa.
Dadna wuu xukumi jiray, laakiin ra'iisluu tegey. Ra'iislihii yunbaa boqorkii uu ku yidhi geesii ku arkay, qoorta lagu jiray buu haddaad hesho ha sheegi weliga.
Waa gartay.
Sheegid la'aantaasaa ninkii xanuun ku noqotay.
Waa gartay.
Wuu tegey, magaaladu ku cararay, dhinaca qoraxdu ka soo baxda u cararay, meel god buu qotay.
Waa gartay.
Halkii buu boqorku geesuu leeyahay, boqorku geesuu leeyahay buu yidhi. Hal geed baa ka soo baxay.
Waa gartay.
Geedkiin baa foolin yidhaa, geed boqorku geesuu leeyahay, boqorku geesuu leeyahay.
Waa gartay.
Boqorkii dhanaaba saasuu ku baxsay, dhulkii ka tegey.
Waa gartay.
Kowdhe.
Haye.
Marka sheekooyin baad saa ku samaynaysa oo qurux badan dee.
Waa tiraabtii.
Ha.
Sax.
Soo maad garan.
Tixdii.
Tixdii baad samaynaysaa.
Waa gartay.
Saydanoo kale aad ugu samaynaysaa.
Waa gartay.
Waxaan idhi qabyaaladdu waa wax xun. Haddaba qabyaaladii sidee loo joojiyaa?
Waa gartay.
De markaa waa laga shiray.
Waa gartay.
Qabyaaladii waxay ahayd waa sheekada shirka jiirka la idhaa.
Waa gartay.
Jiirku jiirkaa shiray.
Waa gartay.
Xoolana wuu qashay.
Waa gartay.
Bisaduu ka shiray.
Waa gartay.
Inuu muxuu ka shiray? Shirki weynihii wax ka soo baxay go'aamadii in koor loo xidho, Inaguna markaa bisada inaguna qabyaalada sida jiirku uu yidhi bisada koonaan u xidhno, inaguna talow iminka ma ku guulaysan karnaa Qabyaalada koor u xidhno oo markay qalam qalam tidhaa aynu aan iska garan wata baxan ku nidhaahna.
Waa gartay. inaan qabyaaladda u xidhno? Waad halkaa ka shaqadhay.
Laakiin jiirkiiba markuu bisadii siduu koorta ugu xidhi lahaa wuu ku guuldaraystay.
Waa gartay.
Way u kala qaybsanaa.
Waa gartay.
Marka waxay tihi sheekadii, sheeko soo jirtiyo marti jalalam tidhi bisadaa jab weyn jiirkii baddo hadba jalamsato ka jaqaaqiso naftii jiiq ka tidhi. Jimco maalinaa jiirkii jiroo jinnigan bisada in la jebiyo jeesku nabad ka helo. Jiirkii dhammaan dood iyo jawaab jilbaha isla galay, shaxda la isla jeex jare lagu adkeey. Jiirkaba duqii ugu joqobsanaa ayaa hadal ku jaray: bisad jina xumay in surkeeda jaban koor jalalan badan jiqigaagana jadham loogu xidho. Duqutuu jamiray, jiirkii kalena jeeniga ku siiyey. Jacay waxay ka timid yaanyuur tanjaan habar jiirkumaa jikro noqonayo koor jalalalalan badan u jaxaasi kara. Jiqigaagan talo jarmalow ka daa ayay juuq ku tidhi.
Waa gartay.
Ku jaroo murtida jirid xoog lahayd xar baa jebin karee. Malaha jiirku gebi hadduu jamac ahaan yaanyuurta jaanjug ku odhan lahaa jaanta ay wadhi lahayd. Mar haddaan jujuub tale lagu afjarin, jihaad iyo dagaal, halgan jilibdhigii, juqjuq iyo war madhan, keli keli jidbaa jugi kuma fleejin midaysan bacado lagu jabshaa. Yani waxa weeyaan midnimadu, wadajirku.
Aad iyo Aad iyo
Dowladdana waata wadajirka la dhahdee.
Aad iyo
Dee waxaan leeyahay qabyaaladda wadajirka ha lagu xakameeyo.
Sidaa wey. Waa tixdii taasina.
Tiraabtina waan igu ku sheegay.
Tilaabtina waad ii sheeg.
Hab qoraalkana ku sheegay.
Hab qoraalkana sheegay. Maxaad is leedahay afka Soomaaliga maxaa ka dhiman?
Wallaahi horta tii aan lahaa ha laysla qoro yaan sheegi lahaa. Inaan laysla qoro shiibanayaashu waa 21, shaqaladuna waa 10. Dad badan baan arday weydiiyey imse shaqal bay leedahay, oo shan shaqal oo shantii dhaadheeraa iyo ilaaween, shanta gaaban bay xasuusteen.
Aad iyo aad.
Marka 21kii iyo shantaa gaagaaban 26. Niman macallimiina oo nimka tababarayay ayaa 26ka ii qoray. Dee saaxiibaday, laakiin markii dambe way saxeen.
Aad iyo aad.
Dee iyaguna inaan eedanaynin hadday maqlaan.
Aad iyo aad.
Xariifiin bay ahaayeen. Oo waxay joogeen halkaa Gabiley ilaa iyo Bakiyo bay joogeen ilaa Zeylac. Dee raggaasi markaa waxaan leeyahay waan naga isla fahmnay inaad ay laheedahay ilaa iyo 32 xaraf buu leeyahay in la isla qoro, maadaama 26ka xaraf af Ingiriisigu uu isla qoran yahay, maadaama 27ka xarafka af Carabigu isla qoran yahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Imse qodob buu leeyahay af Carabigu haddaad weydii lahaydna?
Aad iyo aad.
Af Carabigu labuun buu leeyahay.
Waa gartay.
Nakira wa macrifa.
Waa gartay.
Qodobada.
Macrifo iyo alti iyo Ha, sax.
Ha, iyo ha ayuu leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin afkan isaguna waxa weeyaan afkan isrogroga ee luqatu daad, daadka cidima laha.
Aad iyo aad.
Musanadana bows un buu af Ingiriisku yidhahdaa.
Aad iyo
Laba laba un baan inaguna ka dhignahay.
Waa gartay.
Musanadana ma lihin.
Waa gartay.
Waa luqata daad.
Waa gartay.
Waa luqadda ugu cajiibsan afafka adduunkan. Marka Ilaahayba sababtuu doorto af Carabiga ugu cajiibsan, ugu ereyada isrogroga, ereyga keliya boqol iyo intaasoo micno leh.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Marka anuu dadka waxaan ku dhiirigelinaya waa inay qoraalka iska dhisa.
Aad iyo aad.
Haddaad weriye tahay, haddaad awaan tahay, haddaad arday tahay, qoraalka iska dhisa.
Meel kale- halkaa qoraalka- Sax. Halkaa qoraalka-
Qoraalka see loo dhisi karaa? Wax akhriya.
Halkaa qoraalkan iyaan in yar ka taabanaya. Waxaad arkaysaa wargeysyada qaar qoraya wasaaradda arrimaha dabadda oo dabadda aan laba da ka dhigan.
Haba taasi waa afguri de.
Da Da keliya ka dhigaya.
Horta waa afguri. De waa qalad baan ku leeyahay.
Haddaba fiirso. Da keliya ka dhigaya oo noqonaysa dabadii noqonaysa wasaaradda arrimaha dabada noqonaysa marka loo akhriyo.
Saas waa
Laakiin sida ay saxda ku tahay ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda
Ee weeyaane.
Iyo laba deeloo dambe.
Waxaan kuu sheegayaa waxa weeyaan
Wasaaradda arrimaha dabada bay noqonaysaa.
Laba waa la iska ilayaa. Dee horta gobollada afguri baa jira.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan lagu leeyahay wuxuu ma standard ma qoraalkii rasmiga ahaaba. Iminka hadduu shirkada qoraan, shirkada hadday qorto, shirkadaha ganacsiga iyo akaademigii way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad. Academic.
Wargeysyada dad akademigaa soo saara.
Waa run.
Iminka sarifka gacanta dambe.
Laakiin akademigii baad iyaad qalad ka dhadhaminaysaa.
Dee taasaanu la waaninaynaa.
Aad iyo aad.
Ha, oo dee ha saxaan baan isleenahay.
Aad iyo aad. Sax wey.
Ina waa standardkii.
Aad iyo aad.
Marka haddii iminka marka sarifka wadiga arkay gacanta dambe na bay ka dhigaan, waa ku sax.
Waa run. Waa run.
Laakiin marka iskuulka la dhigayo waa ma dambe, waa ma.
Dambe wey, ha.
Waa ma aha.
Aad iyo aad. Marka waxaad arkaysaa qaar soo qoraya, telefishinno qorayaad arkaysaa sixirka badeecadaha. Ma sixir baa mise waa sicir?
Ma sicir weeyaan, af Carabi baan ka soo amahanay.
Aad af Carabi baan ka soo amahanay.
Ha, iminka raqiiqa gabadha maad maqashay?
Way
Raqiiqa waa maxay?
Waa inanta islaantaadu kula timaado.
Aad iyo aad.
Dee af Soomaaliga ma laga helaa?
Ma lagama helo.
Dee isticaara la sameeya.
Carabiga Carabiga inaga qanisan halkaa.
Luqadaha xeer baa ka dhexeeya. Daha luqadaha xeer baa ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Kala ergiska.
Waa gartay.
Af Ingiriisigu lof kelmad la yidhaha Faransiisku ka soo ergistay.
Waa gartay.
Marka inagu qalin baan ka ergeysano, buug baan ergeysano, flash baan ergeysano, barasa baan ergeysanay.
Aad iyo aad.
Marka xeerka ergisashada ee isticaarada ayaa lagu shaqeeyaa.
Waa gartay.
Marka waa inaad marka afka aad ka amaatay dee barasaab laangare af Hindi baa laga amaaday ma?
Aad iyo aad.
Dee waa inaad sidiisa.
Iminka waxaad arkaysaa telefishinada magaranaysa dadka la yidhaahdo af Soomaaliga yaqaanaan ay ka soo hadlaan. Iminka Kililka Shanaad telefishin ay lahaayeen ayaa waxaa muraayadiisa ku qoran sixirka badeecadaha, sixirka ayaa ku qoran. Markaasaan warwar sawtii la lahaa halkaasi af Soomaaliga way yaqaanaan.
Mid dadkaasoo kale dadkaad saxaysa ee barnaamijyadan ka hayso ee barnaamijkan la talinayo ayay ku jiraan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Cidna ma canaananayno.
Waa sidaa wey.
Walaalayaal qaata.
Sicir.
Barta weeyaan.
Sicir iyo sicir.
Dee afkii aad ka soo amaatay aad ka soo ergisatay.
Inaad sidiisa u Aad iyo aad. Inaad ka qalada maha, waa inaad sidiisa u tiraa.
inaad Sidiisii aad u soo socdo de aad u qarto.
Aad iyo Marka maxaad is leedahay ee kale lagu kordhin karaa afka Soomaaliga?
Dadku waxaa akhriyaan baan aad iyo aad.
Akhriska.
Inamada jaamicadaha.
Aad iyo aad.
Qofka waa akhriya.
Aad iyo aad.
Maskaxdu akhris bay u baahan tahay.
Sax.
Waxaa quudiya caloosha.
Aad iyo aad.
Raashin baa quudiya.
Aad iyo aad.
Maskaxdana waxaa dhisa.
Aad iyo aad. Ummaddanna Ummaddanna waa ummaddii akhriskaba.
Akhris baa dhisa.
Iqra bay ka bilaabantayba.
Aad iyo aad. Dadka marka si wax loo akhriyana, dadka wax qoraana qoraalka ha gaabiyaan.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Ha soo gaabiyaan, waayo dadku xilliga zamankan aad wax looma akhriyo.
Aad iyo aad.
Qoraallo gaagaaban ha soo dhigaan si dadku akhrisanoo aan ugu soo dhiiri gelin.
Aad iyo
Halkii awal gabay baa loogu soo la odhan jiray articles, qoraal oo wargey wakaalada soona
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo Soona.
Bulletin ka soo baxay oo akhrisa TV-ga waxa la wax barnaamij ka soo baxa oo qoraal fiicana oo dadku akhriyaan, idaacadda mid ka soo baxa oo ay akhriyaan, jaamacaduhu mid ay ka soo baxa oo wada saxa oo la akhriyo.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Daari Maxamuud Xadi.
Ilaha cilmiga.
Waxaananu anaguna idinkaga tegaynaa anigoo ah Badrudiin Maxamed Xasan iyo dhammaan farsamo yaqaanada barnaamijkan gaarka ah. Waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.